Haddii xusbiya jiraan, marba midunba talada haya. Maalintii ina Riyaale talada hayay, qolyihii mucaaridkaa ugu adkaa baanu ahayn. Dowlaha iyo madaxweyne Laascaanood baa lagu weeraray. Isla galabtii baanu shirnay, habeenkii baanu shirnay, waa la waayey. Goor dambe waxaanu ogaanay inuu Caynabo kusoo dhow yahay. Go-aan waxaan qaadanay xusbiyadii mucaaridka ahaa, qoladii Asad iyo qoladii inta Kulmiyaha hogaaminaysay, Axmed Siilaha noogu tagno. Waxaanu ku nidhi, dee adaa ka odaya, heshaabadda u dambaysa ku dhufo. Waxaa loo tegay madaxweyne ku-xigeenka, anaa lay diray. Subaxdii salaadiiba xafiiskiisa igu yimi. Waar abti, maxaa meesha ku ka abti? Adaan laysoo kaa diray, waa maxay arrintaasi? Waa tii dhacday. Dabadeedna ururadii waxaanu go-aansanay, shidaal kaama rabno, lacagna kaama rabno, dee amar baanu rabnaa, madaxweynihii inaad la hadasho oo aad amar ka keento inaanu guddigayo wada baxno, Caynabo ugu tagno, isna uu Caynabo nagu sugo, halkaana lagu tashado. Anigoo la fadhiya buu la hadlay. Wuxuu yidhi, way mahadsan yihin, arrintaana waan ku hambalyanayaa, laakiin qoladii Ceerigaabaan la ballamayo, waxaan waan idiin imanayaaye, foodaan gelinayaayo, marka aan Ceerigaaban la hadlo waan soo dhaqaajinaya. Markuu isa soo taagayna shirkiibuu noogu qabtay. Arrintii markii laga dooday, hawshii la waday, qoladii Udubaa noogu liidatayo. Wuxuu yidhi, war naga aamusa, waxba kala garanaysaan, ayaga idin dhaamee. Daahir Riyaalada mucaarid baanu anagu ku hayn, inaan bedelaan doonaynay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya inuu bixiyo wixii la socda dhulkaa la go-ay. Dee qarannimo ma aha. Fanaaniintani waxay odhan jirtay, heed mooye habaarba looma dhinto, oo Ilaahayda ka aqbali maayo. Laakiin waxaan u idiin sheegayaa xusbiyada maanta jooga inaanay meel u wada socon. Heshiiska Etoobiya waxaa diidan xusbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe wuu ogol yahay, ciidanka difaaca qarankana wuu ogol yahay, in dowladda jirtana wuu ogol yahay. Inta dhigta ciidanka qarankuu yimi, anigu ii yimi, wuxuu ihi waan tegayaa. Guddoomiyaha xusbiga UCID wuu imanayaa, aagaga ciidankuu imanayaa, waad soo dhaweynaysaan, securitygiisa iyo arrintiisana waad ilaalinaysaan. Inta uu aaga dagaalka ku jirana waxaad siinaysaa security gaara. Shan gaari oo tignikaa baa la daba dhigay intuu socday. Xaq buu leeyahay, maha midaanu ku beerlaxawsanayno. Waayeelkiina halkan fadhiya, aagagana aada iyo aadka, maxaan ku dhahday, qeybta weyn uga qaata. Waan mahadnaqaynaa odayaasheenna, cuqaasheenna, gaar ahaan cuqaasha. Arrinkaa goobaha way ka warhayaan, si mugle oo miisaan labay u jeegaan. Waa raggiina kale reer magaalka aan cuqaasha ahayne meelahan joogo, dee cuqaasha hawshaasay nagu hayaan, ha laga warhayo taakuleyntooda, ha laga warhayo meeljoogooda, ha laga warhayo la shaqayntooda, ha laga warhayo. Xaaladda adagee maanta joogaa hal shay baa kaga bixi karaysa, waa midnimo.